Weydiiyo, baahida keentay isbahaysigan maxay tahay? Maxay ka baqayaan? Dhulka ay rabaan inay ka taliyaanna, Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan, waa dhulkee?
Horta baahida keentay waxa waaye, waxaa la yidhaha isbahays kastoo la suubsanayo wuxuu ka bilowdaa aragti ah sideen uga hortagnaa wax nagu soo socdo. Macnaha aragti ah Charles de Gaulle markii la aasaasay NATO, Charles de Gaulle waa taqaanina umalaynaa, madaxweynihii Faransiiska oo ka talin jiray Faransa xilligii la asaasayay NATOgan yaa marka wuxuu isweydiiyey ama NATO weydiiyey su-aal ahayd 70-adii ilaa dhamaadkii 60-adii ilaa dhamaadkii 70-adii ahayd. Wuxuu weydiiyey, caawa hadday dhacdo, yiri, in Warsaw ay Baris ku soo dhufato atomic bomb, ma laga yaabaa, uu yiri, in Washington ay u jawaabto Moscow oo ay sacrifice ku samayso? Sacrifice af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Mutadawacnimo af Carabiga.
Inay ka sabarto New York ama Washington in la gaarsiiyo nuclearka, ma u malaynayo siri, ma u malaynayo. Macnaha wuxuu yidhi, haddii annaga nala dhufto, annaga dhibaatada noogu adkaanaysaa. Haddii caawa Ruushka nagu soo dhufto atomic bomb, Maraykanka Ruushka inuu u jawaabayo ma u malaynayo. Yani jawaabtaas waxay noqonaysaa burburka Washington. Macnaha hadduu Moscow u jawaabo, Moscowna Washington uu sii jawaabaysaa. Washingtonna diyaar muu aha inay dhulkeeda ka samirto si ay annaga noogu hiiliso. Maalintaasuu ka hadlay waxa uu Maraykanka maanta ku hayo Yurub. Tashtou yidhi, marka tashtou yidhi, si aad isaga daafici lahaydeen in aan lagu soo dhufanin, maxay ahaydeen, atomic bomb in lagu soo tuurin. Marka kuwanna hadda saddexdaa isku tahay waxa waaye, America ma noo hiilinin, mana naaga hiilinayo. Israel atomic ay haysataa. Hadday atomic Israel nagu soo tuurto, ama Sacuudiga isku daya inay kusoo duusho, ama Sacuudiga laisku daya in dhanka lug laga soo galo dhanka Suuriya iyo Urdun, lanna Urdun iyo Sacuudiga waa saaran yihiin mantiqa Tabuk la dhahayo udhexeysa. Tabuk haddii Jordan laga soo baxo, Tabuk lasoo galo Jordan xuduudeeda Tabuk jaa Sacuudiga waa saaran tahay. Dhankan Ciraaqna meel Carcar la dhahayo laga soo gali karaa oo lugay kusoo gali karaan askarta ay wataan dadkan lijiga ku ah xulufada hadda timid. Xaggan Yamanna Xuutiyiinta waa kasoo lugay karaan, aventina waa kasoo samayn karaan iyadoo cirka laga saacidayo. Marka waxaa khatar ku sugan Sacuudiga in saas lasoo heeraro iyo Khaliijka oo dhan in general. Marka waxaa la yidhaahaa ka hortag degdegan hadda loo saxiixay lane waxaa ka horreeyey Erdogan iyo Shariifkan oo ka taliya Pakistan iyo Bin Salman intay kulmo. Waxaa kulmay taliyayaasha ciidamada u sarreeya, abaadulayaasha ciidamada oo dhan, Pakistan, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa arrinta militariga, yani saddex shay waa laga hadlay: arrin military, arrin dhaqaale iyo arrin istaraatiijiyad. Wasiirka arrimaha dibaddana, wasiirada arrimaha dibaddana waa wada joogeen oo ayagaasii gogol xaarayay. Kuwan waxay gogol xaareen kaartooyinka dagaalka wax kusoo socdo ka hortageedii. Meesha u dambeysay ay noqotay inay saaki yimaado ay saxiixaan. Waxay soo dhameeyeen militarily kaartooyinka ay soo dejiyeen, economicalka kaartooyinka ay soo dejiyeen, nimankan siyaasadda arrimaha dibadda politicalkana waxay soo dejiyeen. Adduunka dhan marka indhaha ku haya. Marka ayaga say sheegeen, waxay yidhi, annaga cidna uma samaysanin, muxuu ahaa, alienskan annaga ama xulufayskan cid oo ku jeeda ma laha, laa Hindiya ma ku jeedo, walaa Israa'iil ma ku jeedo, walaa cid ma ku jeedo. Laakiin waa digniin baahida waay haddaya, waa digniin ah Isku day kastoo niga yimaado India ama Israel ha noqoto ama unamad ciddii doonto ha noqoto, one of this saddexdan dowladda ninkii usoo aadgudbo, automatic waxaa shaqaynaya article number 5. Kulligeenna waa dagaal gelaynaa, macnaa saddexdiina waa dhanna saan u dhannahay, laakiin annaga cidna duulaan kuma nihin. Xilfigeenna waa xilfi ka hortag ah. Marka dadka oo sii akhriya istaraatiijiyadana waa in la sameeya wax walbo inaad u haysato waxawaaye waxaad kaga hortagi lahayd intaysan kusoo gaarin. Dhanka economically markay timaadana, haddana waxa waaye Ciraaq haddii la dejiyo Ciraaq, waa tan Turkiga oo ra-iisul wasaare hadda yimid Ciraaq oo Turkiga daraad jiray. Sacuudiga iyo Ciraaqna heshiis waa haddii laga safeeyo qolooyinkan oo meel ay u socdaan la ogeyn ee Iiraan lala socon, ayagana iska socdaan. Ciraaqiyiinta ayagaa safeynaya hadda. Qolana waxa waaye waxay yidhaheen Ciraaq waa inay dowlad noqotaa oo jiiraankeeda ixtiraamtaa si dhaqaalaheenna iyo waxayna aan meesha aga shaqaysano. Uma baahnin dagaal inaan ku jirno, waa inaan gadanaa betroolkeenna. Inta badan Ciraaqiyiinta 80% waxay isku raaceen, xataa qaar ka mid aha shiicadii waaweynaa, waxay yidhaheen dowladda in laga dambeeyo waayo arrimaheena dhaqaalo, military, inaan isku duubnaano waayo. Ilaa goor baan isdilayna aan ku jiraynaa dagaalkan? Marka haddii dhanka economicada ay noqotana, waxaa samaysmooya arrin ah in laga maarmo maxay ahaydeen Hormuz iyo Baabulmandab ee la sameeyo dhuuman degdeg ah, dhuuman degdeg ah ya oo dhulka iyo badda hoostooda, ilan Turkiga baddiisa waa taqaanaa, 9000 oo kilomitr badow leey oo teedsan, 12,000 webina waa leeyahay Turkiga. Marka dhuumankaas in la sameeyo oo la soo marsiiyo Suuriya, Ciraaq, Turkiya, ee Turkiya markaas Yurub ka gumaysato, shidaalka in Turkiya loogu gudbo Yurub oo dhan. Waxay ku jirtaa in a future economical strategiyada. Yurub ma raacsan yihiin arrintan? Ma u bogeen? Haa, waa u bogeen. Waxa u imaanaya waxay kaga baxsanaayeen ayagana gumaysiga Ruushka, ilaan tubooyinka hadday maraan Ciraaq, badaha Turkiya ay maraan tubooyinkaas, betroolko Sacuudiga meesha jaa Aramco xagga laga soo xiro, automatically tubooyinkaas waa furmayaan, tubooyinka Yurub ay kusoo xirmayaan ama maraakiibtooda imaanayso. Waa meel dhow, raaxo waayo. Waa haddii mashruucaasna waa mashruuca yaalla ee economically dhaqaalahaan ay saxeexeen. Maxaa ka xiga marka dhanka biyaha macaan? Haddii Iiraan ay ku dhufato ilaha biyo macaynta ay ku yaalla dowladaha Khaliijka, macnaha ayagana tubooyin ka imaanayo laba webi oo webida oo Turkiga ah yaaqsiin kara biyaha macaan Khaliijka oo dhan, iyadoo aan loo baahnayn badaha la maceeyo. Hadday hurdada ka soo kaceen xulufadan oo sunnida muslimiinta ah. Marka saas awgeeda waxaa dhacday inay aad limit aaga dhigeen, lanne mar alla markuu xulufado ay bataan waa mar alla markii laysku khilaafo ra'yiga, waa mar alla markii khiyaanooyin meesha ka dhashtaan. Waa tan hadda heshay dhibaatada hesho waaye NATO. Xulufada mar alla markii la balaareeyo ay bataan, adduunka o dhan in general wax degan waayo. Mar alla markii xulufada bataan waa mar alla markii ismaandhaaf ra'yi yimaado. Waa tan hadda Yurub haysato. Hungaria maku jiray jira heble wax ma dhiibaayo jira heblow kan waaye. NATO dhan isma haystaan. Markaas waatay aasaaseen alliance of willing wax la dhahayo, xulufada rabita, xulufo rabitaan ah. Xulufadaas rabitaanka meeshay ahaayeen dhowr iyo soddon oo NATO ah, sagaal dowladood noqdeen oo iswata keliya. Sagaalkaas dowladda hadda Ukraine weli saacidaysa oo Ruushka kula dagaalamaysa. Marka xulufaysi hadduu ballaarto uu bato, dhibaatadiisa uu leeyahay. Marka sidaas aaweed hadda saddexdan dowlad waa saddex dowlad xoog leh, dhaqaalo badan haysta, ee haddana Gacanta ku dhigay boqolkii adiga 50 iska dhex xataa Yeman iyo Soomaaliya, 50% Yeman iyo Soomaaliya haas, 50%kaas wax weynay u tahay inay ka qabsadaan. Markii dadka degan labadaas 50%ka, weli Yeman 70% ilaa 75 ay gacanta ku hayaan nimankan Sacuudiga. Haddii Turkiga sii galo oo qabaa'ilka kaashtaan oo askar laga degiyo, 100% waa qabsanayaan inay 6 months. Xuutiga waa soo ordaa haddii ciidamada oo macusleyda, lan adduunka waxaa jira, adduunka oo dhan ay jirtaa, waxaa jira wax la yidhaaha any state actors. Hadda anaga macusleyna u bixina kuwaas iyo state actors. Any state actor anaga dhan loola soo bari jiray waxaas dagaalada markii la galaya. Anaga waa ku galnay 77kii. Any state actor waxaa noo ahay dadka deegaanada ahay oo dadka deganaay Soomaali Galbeed oo dhan. Any state actor aynu ahayn, askar rasmi may ahayn, laakiin hubka waa nala qaateen, ayagaa noo horse. Any state actor waxaan macusley ku sheegna waay hadda. Ama any state actor markii la leeyahay waa kuwan hadda aan ka hadlayna, Ciraaq degan ama Xuutiyiintan qaar ay wataan, iyo any state actorska waa kooxa yar aan la ogeyn oo marna stateka la shaqeeya, marna ayaga iskooda u madax banaan oo jabhada oo kasoo horjeeda dowladda u shaqeeya. State actorna waa la ogyahay. State actor waxaa la kuwa rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn Soomaaliya markaan ku sheegno. Marka any state actor Soomaali macusley u bixiyeen hadda. Macusley scientifically word ama ereyga cilmiyeysan waxaa la dhahaa non state actors. Non state actors waa ciidan ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda, laakiin aanan ahayn officially ciidamo ah, laakiin u xanuunsaday waddanka. Kuwaas beri abaalay leeyihiin. Non state actorskaas waa la qoraa, waa la maalgelina, ama askara lagu soo beerina, ama shaqaale ay noqonayaan, ama waxaa loo yeelaa waxay u baahan yihiin oo deegaankooda day xoreysteen waa lala kaalmaynaa inay kula shaqeeyaan, ay wax kula noqdaan. Marka non state actorska Ciraaq jooga, Suuriya jooga, Libnaan jooga, Yeman jooga waxay ku xiran yihiin sidee Iiraan wax yeeli doontaa heshiiskan hadda u socda iyadii Maraykanka, sidee Iiraan loola macaamili doonaa. Non state actorska functionkooda kuwa Suuriya waaba u dhamaatay inta badan, laakiin hadda waxay xoogaa xoog u leeyihiin laba meel ayaad xoog ugu leeyihiin, waa Lubnaan iyo Soma iyo maxay ahaydeen Yeman labadaa. Marka waxaa lala sugaya waxa waaye, laakiin Turkiya Iiraan mala dagaalamaya? Bakistan Iiraan mala dagaalaysa waqtil xaadirka? Maya. Laakiin yay la dagaalaysaa waaye? Non state actorskaas oo Iiraan u shaqeeya. Hadhow Iiraan iyada ma istaaban doonaan waaye Iiraan haddii non state actorskoosi la taabto, waana la taabadaa non state actorskooda Iiraan. Marka waxa waaye nimankan hadda xulufadan ah iyo Maraykanka iyo Israel ma isku fahmi doonaan arrintan Iiraan? Waa Iiraan ma laga takhalusi doonaa, mise aragtida waxaa weli caqligooda ku dambayn doona Maraykanka iyo Israel oo ah Shiica iyo Sunna? This is the question, this is the question. Lana jaa Netanyahu kelmad fitno tuuray, laakiin waqti xun oo la dagaalamayo Shiicadii tuuray erigaas. Haddii aan dagaal ka jiri lahayn Iiraan, waa wax kale u ahaan lahayd Shiica iyo Sunna. Laakiin nimankan hadda isu tagay, kolley Khadar hoosay kaga jirtaa, lanna non state actorka aan muuqanin ee isu keeni Sacuudiga iyo Turkiga waaba Khadar, waaba Khadar. Iyadoo Sacuudiga la tusay darsigii shalay ay Khadar ku samayn lahaayeen ninka soo gaargaarini Turkiya ah, waaba Khadar. Khadar si unofficial ay ugu jirtaa. Khadar weli waxay ku jirtaa dadka la gorgortamooyo Iiraan, ciida iyo Cumaan. Markasta wufuuda Iiraan u diraan heshiiskan oo Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhex jiraan. Ayaga Bakistan u fiirsada, Bakistan, Qatar iyo Cumaan waa saddexda dowlad ku dhex macangagooya in dagaal uusan ka dhicin Iiraan oo avantary loola imaanin oo dagaalkan Khaliijka la joojiyo totally ba, Iiraanna wax loo ogolaado, Maraykankana xoogaa wax haybadiisa meel aaga dhicaynin loo sameeyo. Marka articlehaas oo hadda meeshan ka abuurmay waa heshiis saddex geesood aad u culus, laakiin sida ay shaaca ka qaadeen waxay yidheen waa heshiis, annaga heshiiskeenna waa ka hortag iyo isdifaac, ma aha heshiis weerar, cidaan weerar ku nahay ma laha. Laakiin maskaxdiina geliya dowladaha, weliba Israa'iila lagu dhaga adkooya, lagu dhaga hadlooyaa, khaasatan ay Maraykanka adeega u diraan waxay ahayd haddii ay dhacday Israa'iil inay saan kusii socoto, ay jugta ku hayso Xamaas iyo waxaan ay joojin waysay, aadan ka joogi waysa Americano, muxuu ahaa, uhiilintan indhala-aanta ah, lanna shacabka Maraykanka markaan Israa'iil waa naceen. U fiirsa hadda yarka soo baxay Masriga, waa aragti wadna xanuuna ku noqday ka soo baxay Michigan. Donald Trump waxaa ka bixi waayay kooxdiisa. Michigan waa lagu tuntay. Michigan ma taqaanaa? Michigan waa waxaa jira afar wilaayo, afar state. Afartaas state waxaa la dhahaa stateyada purple state aa la dhahaa. Purple state waa afarta state ee lagu kala adkaado, madaxda Maraykanka ay ku kala adkaadaan. Purple state waxaa la yidhaahaa stateyada leexleexa. Democratna ma aha, calaamad Democratic ma saarna, Republicanna ma aha, waa stateyada leexleexa. Afartaas state ciday codka ugu shubaan aa markasta madaxweyne noqoto. Michigan marka waa laga adkaaday, yar Masriga ku adkaaday oo Maraykanka ku dhashay. New Yorkana waa laga adkaaday, waa aragtay. Marka yani shacabka Maraykanka Israel sankay ka qabsadeen. Marka Maraykanka waa tuu Vance xataa caayay Israa'iil oo yidhi heshiis kasta oo aan galayno Israa'iil waa na soo dhex gashaa, dhibaatay nagu haysaa, in Israa'iil waa inay xadkeeda ogaataa. Marka Israa'iil adduunkoo dhan Israa'iil iska soo xiray. Maraykanka xataa dhalinyarada, yani Donald Trump shacbiyadiisa waxay noqotay 28%, 72 waa kasoo horjeesteen Maraykanka. Marka Donald Trump wuxuu ku dadaalaya deg deg inuu isaga dhameeya arrintan Iiraan, maxaa kuu geeya? Marka labada actor oo banaanka ka fiirsan oo heshiiskan waxa waaye China iyo Ruushka. China iyo Ruushka, China iyo Ruush balancigooda intuu ka imaan doonaa waaye. Ma nimankaanay garabgeli doonaan si ay Maraykanka dhigbaxa ugu sameeyeen? Hadeer waa ku samaynayaan oo arrintan Iiraan Maraykanka hubka iyo dadka kaga dhammaaday iyo dadka laga burburiya caqligaada diidaya oo satellite Shiineeska u xiray aan la arkaynin iyo hubka oo Ruushka siiyey oo iyo informationka la ogaanayo meesha ay joogaan Maraykanka. Hoteelo madani xataa hadday degan yihiin Khaliijka dhexdeeda loogu geey askarta Maraykanka. Marka nimankan economically maxay noqon doonaan waaye? Lan economically Shiinaha horta shidaalka Iiraan asaa oo ku qabay faa'iido badan. Kii Venezuela waa kasoo xirmay. Kan hadda Khaliijka haddii Turkiya lasoo marsiiyo, Shiinaha soo noqon doonaa sicirka laga gadi doona. Ruushkase tubooyinkiisa asna Turkiya ma kusoo xiran doonaa oo Turkiya waxaa iibin doonaa Yurub waay oo OPEC ahaan meesha ma ku wada socon doonaa? Marka arrimaha isdhexgalaya waxay noqon doonaan hadhow arrimaha dhaqaalaha dhanka Ruushka iyo Khaliijka. Ruushka iyo Sacuudiga heshiis waaye, Sacuudiga iyo Shiineeska heshiis waaye. Sacuudiga iyo Shiineeska iyo Ruushka waxay heshiisku yihiin multi type of weapon ay ka gadaan Ruushka iyo Shiineeska Sacuudiga si uu aaga maarmo hubkan reer galbeedka. This is the point ay saddexdan naftooda ay isku raacsan yihiin, ayagii Ruushka iyo Shiineeska, Turkiya iyo Pakistan ay ku jiraan. Ya waxaa lala dagaalamaya marka waxa waaye sidee laaga maarmaa?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow